Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, asxaabtayda, dhammaantiina soo dhawaada. Inta channelkaygaan ku xiran, aad iyo aad baa idin salaamaya. Meel kastoo adduunka ka joogtiin, waxaa rajeynaya inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, sida anigaba alxamdulilah alshukri aan u nabad qabo, una caafimaad qabo, una faraxsanahay aad iyo aad. Maanta waxaan idin wadaa sidii aan videoga horeba idinkaga ballan qaaday, aan idin dhahay waxaan idin soo samayn doonaa workout oo focuska saaraya gluteska ama dabada, specialistna ujeedadeedu ay tahay hadday weight loss ama miisaanka markaad iska dhintay aad dareemaysa inay baridaada hoos usoo yaro degatay. Tan workoutkan waa specialist up up uu naga yara dhigaya, ma fahamtay? Kor buu u yara qaadaya waxyaabaha ama meesha loogu talagalayna kor loo qaado. Waana all about strength, waa muscle gain. Focuska waxaan saaraynaa about muscleka, sidii loo xoojin lahaa ama loo gain garayn lahaa. Marka ugu horeysa horta muscle gainka workout oo keliya maaha, bir qaado oo keliya maahan, waa cuntada. Bir kasta haddaad qaadaysid, culays kasta haddaad samaynaysid, haddaadan cunto kugu filan cunahaynin, aanad cunto kugu filan, nutrition kugu filan aadan haysanin, waxaad ogaataa waxa aad faa'iidaysa aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Karaale ahaada, aad baa u dhidigsanahay. Hore markaan workoutka ka dhameeyey, aan ugu talagalay video yar oo workoutka sharxaya inaan hore idinka soo duubo. That's why marka kamaradan inaan hoosta kasoo kale oo ku qasbanaya, because ma haysto microphone, meesha shaqadan kasoo duubaya. Waxaan hayaa aan idinla hor imaanaya waa idinkaasa. Markaa workoutka sameeya. Workoutkan waxaa aad iyo aad u anfacaya gabdhaha rabaan in ay qaarka dambe dhistaan. It's all about building and gaining. Another thing waxay tahay, videogan waxaa ku xigi doona video kale oo asagana dabada focuska saaraya ama barida ama gluteska, marba saa u taqaanid. Ujeedadaan ka leeyahay labada video isdaba socdana, waxaan rabaa weeka haddaad laba mar lugaha samaynaysid, kan maanta aan kuusoo post garayn doono waxaad samaynaysaa maalinta hore. For example, Isniinta haddaad samaynaysid leg, kan baad Isniinta samaynaysaa, Khamiistana ka kalaad samaynaysaa. Way isbalance garaynayaan labada video, wayna isdaba socon doonaan. Videona uma dhexaysiin dooni. Videogaanay ka bacdigiisa waxaan idin soo post garayn doonaa videoga kale oo asagana specialist gluteska focuska saaraya, side gluteska, dhinacyada ka shaqaynaynaa. Videoga ku xiga videoga fiirso. Like ma saartiin badanaa, waa iska fiirsateen, waa iskaga tagtiin. Abaa macaan ama abaa macaan, saas ha yeelin. Like-ta ii saar, commentiga waxaa la yaala wixii maskaxdaada ka imaada igu soo qor oo wanaag eh. Keep going baad igu soo qori kartaa. Ra'yi ama idea haddaad haysatid waad igu soo qori kartaa. Su-aal haddaad qabtid waad igu soo qori kartaa, si ay aan wax usii improve garayn karo ama aan usii horumarin karo waxaan kula soo wadaagayo waad igu soo qori kartaa. Sii share gareeya. Waa idinkaasaa channelka dhinaciina kasoo qurxiya. Aniga waan dadaalayaa, laakiin idinkana dhinaciina iiga soo dadaala. I need to 4000 oo watch hours inaan helana waa u baahanahay. You guys can help me to achieve that also. So waa idinkaasaa, khayr badan aan idin rajeynaya. Videogan videoga ku xiga insha Allahu asagana leg workout oo kan ka duwan buu noqonayaa. Muhiimaduna waxay tahay inaan lugaha aad iyo aad aan iskugu balance gareyno. So ogaaw, la soco videoga ku xiga. Haddaad videoga samaynaysid, videoga ku xigana inaad samaysid isku day asagana. Video ku xiga micnaheeda maaha inaan berri soo post garaynayo, waa un kan ku xiga waqti ay ku qaadataba. Ilaa Saturdays iyo maalmaha gymka laga kala maqan yahan wax duuba. Ani ma jecli inaan dadka disturb gareeyo oo clientiga aan camera la dhex warwareego, gabdhaha muslimiinta ay uncomfortable dareemaan. That's why videoyaasheedu u kala fog yihiin. Ma soo duubo video ilaa aan nafas helo. Nafaska kama wado inaan aniga busy saaid ahay, laakiin waxaan ka wadaa gabdhaha muslimka ah oo gymka imaanayaan in aan kamarad la dhex maro oon uncomfortable dareensiiyo ma jecli. Marka maalmaha oo cidlada oo gymka cidla joogin oo holidayda ama weekendiga aan soo duuba. So way igu dul qaadanaysin, taasna waa ogaanaysin. Marka khayr badan baan idiin rajaynaya. Workoutkan inaad samaysiin ba isku ognaa insha Allah, oo the best way you can insha Allah. Waad waxaan rabaa, trust me, wallahi haddaad horta wax maalin la sameeyo waxba laguma arko, laakiin haddaad 3 bilood samaysid oo isbuuciina hal mar aad samaysid, kan kale oo ku xigoon kusoo post garayn doonana isagana aad mar labaad samaysid, waxbaad iska dareemi doontaa. Oo intee wax iska dareemi doontaa? Meeshii loogu talagalay in wax la iskaga dareemo. Ragga waa upper body, dumarkana waa lower body. Lower body iska dhisa, gabdhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalahayga. Maanta leg workout baan sameyneynaa insha Allah. Hadda ka hor videogan videogii ka horeeyey oon idiin soo post gareeyey, I mean video dheer markaan idiin soo post gareeyey, ayaa waxaan idinka ballan qaaday inaan idiin soo sameyn doono leg workout oo focus ka saareysa gluteska ama barida, ama aan dhahnay waxay nagu saacideyneysaa in aan lifting sameyno macnaha. Okay, aan hadalka idiin sii kala wada dhigdhigo. Dadka qaarkood si qaldanba xataa ha ii fahmaan, laakiin marka aad samaysid miisaan dhimid iyo wixii lamid a, jirkaaga dee hoos buu usoo yara degaa, loose buu noqonaya sidaan ognahay. Marka waxaan dhahnay kor baan u yara qaadaynaa gluteskeena si macnaha ay Meeshii loogu talagalay u joogaadaan. Workoutkan focus ku saaraya. Hadda kan aan samaynayno, mashiinkan waa sidii jaranjaradii oo kale, waa warm up. Lugahaaga dhan baa dabka kacayaan ku dhahay hal daqiiqa camal markaad mashiinkan samaysid. So aniga markaan lugaha samaynayo, warm upka waxaan u sameeyaa according to meesha aan samaynayo. Markaan lugaha samaynayo, waxaan jeclay kan mashiinkanayto oo jaranjarada inaan ku sameeyo, ama inaan ku sameeyo baaskiilka ayaan jeclay, ama inaan squatka, body squat aan sameeyo. Marka hadda maanta kan markaan sameynayo, meelo kala duwan buu leeyahay oo focus kala saarayo. Meel glutes ku qorantay baa jirta. Badanaa haddaad gymkan ka tirsantahay ama gym kaleba, mashiinkan markaad samaynaysid, fiirso meelaha uu kala leeyahay. Meel glutes ku qorantay baa jirta. Meeshaan aniga ka taabta, cajab waayaan ku dhahay. Hal daqiiqa lenba sameeyey. Haddana si aan gluteskayga iyo jirkayga dhan u wada kululeeyo, hal workout oo body weight ah. Body weight macnaha waxaa la yidhaahdaa marka aadan wax miisaana qaadahaynin oo naftaada qaadaysid baan halkan ku sameeyey. Kan waa Bulgaria split squat. Workoutkan one of the best leg exercise weeyaan. Horta kow, wuu ku balance garaynayaa, hal lug buu focuska saaraya markiiba. Hadday labadaada lugood mid daciif tahay, ama gluteskaaga mid daciif yahay, ama quadskaaga mid daciif yahay, ama maaragtay cajiradaada mid daciif yahay, kan wuu isku balance garaynaa. Marka body weight reasonkan u sameynaya waxay tahay, still waxaan rabaa inaan lugahayga aan aad u kululeeyo, hadday noqoto cajirada, hadday noqoto dabada. Waxaan rabaa inaan horta intaanan birta qaadin ka hor inaan jirka hurdada ka kiciyaan rabaa. So marka waxaan sameynayaa kan body weight. Sababtan body weight u sameynaya waxay tahay hoos inaan aado, jilibkayga almost dhulkuu soo taabanaya dee, waana anigunba isxambaaraya, mogtahay, weight ma sidi. Markaas si tartiibaan u sameynaya, si fiican baan u sameynaya. Kadib marka aan hadda aan kan aan dhammaystiro already, lugta kale aan u bedelayaa. Lugta kalena sidii aan lugtaas u sameeyo oo kale aan u sameynaya. Waxaan ku dhahay gluteska Googleka ku qor xataa. Gluteska waxaa laga wadaa meesha dabada laga wadaa, let me say dabada laga wadaa. Wuxuu sameynayaa marka aad iyo aad buu si warm up u sameynaya. Marka arag, markaad hoos aadid ood sidaas, like markaad squatka hoos u aadid, halkaas hoos markaad u aadid, saas markaad hoos u aadid, markaad soo noqoto, waxaad sameynaysaa little bit of squeezing your glutes. Ha, squeezekii af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Dabada dhuuji maan idin dhahaa? Ma aqaanahe, waa ila fahmaysin ayna, waa ila fahmaysin sax. Markaad kor usoo kacdid, dabada dhuuji ama squeeze your glutes, haddana repska ku noqo. Halkan set markaan sameeyey ka bacdi oon si fiican lugahayga u kululeeyay lugahayga saacadan, marka aan workoutkan halkan set markaan dhameeyo, wallaahi cajarada ha noqoto, dabada ha noqoto, anigoo dhan I am on fire, dab ah iga baxo ayaan ku dhahay. Saan u kululeeday ma malayn kartid. Halkaasaan hal daqiiqa soo sameeyey, mashiinka jaranjarada camal lagu soconaya. Haddana kan baan sii sameeyey, lug walbaaba ayaan sii kululeeyey, lug walbaaba 10 reps. Waan kasoo tegay. Maanta waxa aan duubayo waa setkii ugu dambeeyay workoutkayga. Aad baan u daalanay markaan workoutkan duubayo. Anigoo workoutka dhameeyey ayaan waxaan go'aansaday in halka set ugu dambeeya idin soo duubo. Kan waxaa waaye reverse lunges. Mashiinkan meel xun buu noo yaalaa, saas darteed markaa meesha kamarada gadaalna iskagama aadin kartid, horena muraayad baa iga xigto, derbigu ku dhegsan yahay. Marka dhinac inaan ka duubay noqotaa. Laakiin as you can see, waxaan samaynaya reverse lunges baan samaynaya. Labadayda lug, lugta hore caadi bay dhulka igu taalaa, lugta dambe reverse lunges baan samaynaya, gadaal baan aan macnaha geynayo lugta, haddana hore aan waxaan samaynaya knee up, jilibkayga aan hore maaragtay aan keenaya. Saas samaynaysaa. Wax badanba ma sameyninba, lug kasta 10 baan sameeyey. Taas waxay isku noqonaysaa 20 reps bay isku noqonaysaa. Kan waxaan uga bilaabay mostly kan ugu yara adag. Ani ahaan workoutkan aad buu igu adag yahay, laakiin workoutkan iyo kii hadda aan kasoo baxnay waa kuwa aniga aan aaminsanahay they lift your glutes up, dabada kor bay kusoo noqonaysaa hoos. Yani haddii adiga aad weight lose samaysay ama miisaan aad iska dhintay oo aad u malaynaysay inay dabada kaa yara jilicday ama ay hoos u daadegtay, this one is going to lift your glutes, kor bay kugu soo qaadmaysaa. Markaan idhahay kor bay idinku soo qaadmaysaa, hal maalin intaa soo samaysiin ma ahan, like waxa waa 3 bilood dhan baad samaynaysaa, isbuucii laba marka badan. Lugaha ha samaynin, jilbaha ha iska burburinin, jilbaha ha iska dhammaynin. Waxaan jirkaaga waxaad u baahan tahay rest of your life inaad isticmaashid intaad nooshahay oo dhan. Jirkaaga waa meesha keliya adiga aad ku dhex noolaan doontid. Marka laba maalin baad samaynaysaa. For example, Isniinta haddaad samaysid, Khamiistaad samaynaysaa lugaha. Laba maalin ka badan isbuuci lugaha samayn. Dadka qaar saddex mar way sameeyaan, laakiin saddexda mar marka kale waxaan idiin soo samayn doonaa. Ani laba mar baa hadda samaynaya. Maalinta kale workoutkan mid ka duwan baa soo samaynaya. Labada workoutna wuu isku xigi doonaa, videogan video ku xiga idinku tusin doonaa insha Allah. Wax yara baa nastay markaan dhameeyey reverse lungeskaasay tahay. Reverse lungeska gluteska ayuu gelayaa si fiican iyo weliba quadska iyo hamstringka. Isla markii wax yar markaa saas u nastay, waa soo qabsaday. Haddana waxaan aaday squat. Squatka birtaan aniga hadda aad iguma cusla, lightweight baan sameynaya sidaan ujeedid, laakiin maalin walba culeys lama sameeyo. Weightka haddana wuxuu ku xidhan yahay adiga awooddaadu ku xidhan yahay. War ilaahu balmaa birta ibirkeeda ku samaysid si correct inaad u samaynaysid.
Weightkana adiga uu ku challenge garaynayo. Kan culayska qaadayo awoodiisuu leeyahay, kan fudeedka qaadayana awoodiisuu leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa weightka aad qaadaysid, Ilaahay hadduu rabo 5 kg ba ha noqdee, inuu adiga challenge kugu yahay oo adiga aad dareemaysid inaad wax culays qaadaysid. Waar dadka isku awood maaha, isku abilityna maaha. Waxaan ka wadaa, ujeedadeedu waxay tahay culays ha ku ordin. Marka squatka haddaan noogu yara noqda aan sameynayo hadda, workoutkan aan sameynayo, squatska, one of the best workout lower body hadday noqoto ama qaarka dambe hadday noqoto, waa hooyada workoutka qaarka dambe loo sameeyo waa squatkan. Ama mashiinkan ku samee ama mashiinka kale oo sometimes aan idiin soo duubi doono, next time idiin soo duubi doono ku samee. Halkan hadda waan dhameeyey labadan workout, waa kasii soconay. Waxaan soo qaatay RDL ama Romanian deadlift aan sameyn. Halkaas aan kuu tilmaamaya mawjeedaa meesha aad taagantay, dabadaada gadaal baa u riixaysaa. Spacekaas oo anigii mashiinka noo dhexeeyo wuxuu ku tusinayaa sida dabada aan gadaal ugu riixayo. Ina aad dugay sidoo keliya ma ahaan. Waxaa lagaa rabaa deadliftiga markaad sameynaysid, specialist markaad sameynaysid RDL-ka, dugitaan ma aha sheekada. Waxa weye qaarka dambead gadaal u riixaysaa mujeedaa, you drive your hips back. Waa ujeedaa hadda markaan taaganay spacekaas dhanaan noo dhexeeyo inaan dabadeeda gadaal u riixayo. Waxaa ku tusinaya markaa spaceka almost mashiinkaan soo taabanayo. Markaa teeda labaadne waxay ku xiran tahay flexibilityga qofka. Halka aniga oon hadda aan weightka gaarsiinay mujeeda, dumbbellkaas birtaasaan gacanta ku hay, meesha ay ii gaarayso aniga meeshaas ay igu dambeyso. Hoos intaas ka badan aniga ma aadi karo. Dadka qaar xataa halkaas ma gaari karaan. Marka sidaan idiin sheegay, horeba idinku soo sheegay, mobilityga matters, flexibilityga matters, maxaa la yidhahdaa, exercise level matters iyo muscle skeletonka qofka bini aadanka bodygiisu siduu u samaysan yahay also matters. Qofka lugaha dhaadheer iyo qofka lugaha gaagaaban leh isku si uma wada samayn karaan. Flexibility waxa la dhahayaa jira, waxyaabo badan dadka dhan isku qaab uma wada sameeyaan. Hadda 20 macalin haddaad meel soo wada dhigtid, laba ka mid a xataa inay isku si u sameeyaan macquul maaha. Marka haddaad aragtid in difference qof oo si kale u sameyn, dadka qaarkood waa seeflaboodyaal, waxay leeyihin saa looma sameey, saasaa loo sameeyaa. Adiga sidaad u taqaanid noo soo bandhig, nala soo share garee adiga. Laakiin waxaan kaa ballan qaadaya ama aan ku xaqiijinaya, I have been doing it, sanado badan baan samaynaya. Waxaanay tahay af Ingiriisa inaan idinka yareeyaan isku dayaya, inkastoo dad badan oo af Soomaali garanayna ay igu xidhan yihiin. Sanadaan samaynaya, safe baan ku ahay. Aan maalin walba wallahi I get smarter, waan sii fiicnaan. Markaad dhulka wax dhigaysid, please sidaas u dhig, dhabarkaaga straight ha ahaado markaad dhulka wax dhigaysid mar walbo. Halkan hadda waxaan ku dhammaystirnay, as you can see, saddex workout baa already cunay, marka laga reebo kii ugu horreeyey oo ahaa body weightka aan sameynayna. Waan ku noqsanaynaa workoutkaas asagoo haddana weight ah. Hadda markaan waan badaalayba, tacbaanaan taagan. Intaanan workout kala aadin baa waxaan rabaa inaan yaro aan maaragtay adiga 20 second camal baan nasanoyaa. Halkaan aan kasii wadaynaa. Soo soco. Markaa kolow ma joogno, maxaa dhow? Lugaha 60% of the bodyga waaye, macnaha boqolkiiba, maxaa la yidhaahdaa, 60% muruqyada jirkeena waxay ku jiraan lugaha. Halkan waxaan sameynaynaa kubka. Mar badan baan kubka workoutkiisa idiin soo geliyey, laakiin hadda waxaan sameynaynaa isla mashiinkaan aan ku noqday. Waxaan sameynaya cirbahan dhulka kor uga soo qaaday majda, cirbaha dhulka kor uga soo qaadaya, kind of waxaan sameynayaa calf raise. Waa kubka. Kubka af Soomaali kubka lagu yidhaahdaa, af Ingiriisna waa calveska. Calveskaan sameynaya, calf raise baan sameynayaa. Kan marka waxaan sameynayaa, workoutyaasha kale waxaan sameynayay 10 reps. Marka aan labada lugood aan gooni kale gooni gooni u sameynayana, waxaan sameynayay lug walba 10 oo 20 isku noqonayso. Laakiin kan 15 baan sameeyey. Sababtan 15 u sameynay, 15 times 4 baan sameeyey. Kan musclekan wuu madax adag yahay, ciyo waxba ma maqlo, ciyo ma koro, ciyo ma weynaado. Even xataa aniga isbuucii waxaan jecelahay musclekan keligiisa inaan laba mar sameeyo oo la yidhaahdo calveska ama kubka. Muhiimadda maaha inaad kub weyn qabtid. Badanaa waa sidaan kuu sheegayo, muscle skeleton baa iska jira. Qof walba qaab, qof baa jira luga yaryar u dhashay, qof baa jira luga waaweyn u dhashay. Farsamada Ilaahayna mar walba perfect waa, mar walba way fiican tahay. Laakiin waxa weeyaan inaad adkaatid ood xoog lahaatid ood caafimaadkaaga qabtid, muscleyaashaadana isku balance garaysid oo muruqyadaada dhan aad ka shaqaysid waa muhiim. Teeda labaad, halkan tan waan kaga sii baxnay, mid kalean aadaynay, isoo raaca. Teeda labaad, midda aada u muhiimka waxay tahay, mashiinkan baan ku noqonay hadda. Markaasaan aan mashiinkan samaynayno mojada, waxaan ku cabirayaa halkaasaan ku fadhiistay meesha ay lugtayda gaadhayso, meeshaasaan lugtayda hore dhiganayaa. Waa soo istaagay, lugtayda gadaal baa usoo qaadayaa tartiibkayga mujada. Waxa weeyaan waxaan soo qaadanaya birtaas ba soo qaatay oo la dhahaya dumbbellska soo qaatay. Waxaan si tartiiba balancega is ilaali, because markaad weight qaadaysidii marka kale isku mid maaha. Kan balancega xoogaa yar iska ilaali. Sidaas baan u sameeyey, waa kaas mujada, saasaan u sameeyey. Marka saas waa waxaa la yidhaahdaa Bulgaria split squat baa la yidhahdaa. Waa nooc oo one leg exercise weeyaan. Noocyada aniga aan ugu jecelay kan iyo reverse lungeska kuwa ugu fiican bay iigu jirta aniga xisaabtayda.
So waxaan kuusii waday waxay tahay midda kaleeto: mar walba maalinta aad lug samaysid, aad daba samaysid, gabadhay, wiilow, walaalayaalow, maalintaas protein waxa la dhahayo cuna, ama maaragtay chicken cuna, ama fish cuna, ama haddaad protein powder aad isticmaalaysidna, markaad samaysid aad workoutka kasoo baxdid, muscleskaaga feed garee, recovery ha sameeyaan. Haddaadan cunto cunahaynin, muruq ku koraya ma jirto, jilba xanuun la isku ridee. Workoutka boqolkiiba waxa weeyaan 30%. Weliba dadka 20% bay yidhaahdaan, aniga aanba dhaha 30%. Inta kale waa cuntada iyo hurdaday ka imaataa. Jirkaaga waa inuu nastaa oo hurdo kugu filan aad seexatid. Hurdo kugu filan mostly 8 saacadood, 7 saacadood, 6 saacadood. Bal adiga waxaad seexan kartid seexo. Lugtaas waana aan bedelnay, hadda lugtaan baa sameynaynaa. So let's go. Lugtaan baa haa, lugta waan bedelnay. Waxaan ka wadnay, mataqaanaa, waa inaa cunto kugu filan cuntid. Haddaa rabtid inaad wax gain garaysid, workout kaliya inaad samaysid oo lafaha iska jijabisid maaha. Haddaad workoutka dhamaysid, make sure inaad cunto cuntid. Cuntadaada number one waa inay lahaataa protein. Protein haddaadan awoodin chicken, haddaadan awoodin fish, haddaadan awoodin hilib, soya beans cun. Soya beans, digirta la dhahaya, intaa karisid oo si fiican u karisid, aan ku dhahay, siday tahay u cun. Cunto cuna, walaalayaalo. Cuntada sonkorta iska daaya, oo burka cad iska daaya, oo cuntada saliidda lagu shiilay iska daaya, because saliidda waa very high in calories. Healthy fat waa loo baahan yahay, laakiin saliidda halkii gram oo saliid ah waxayna siisaa 9 calories of energy. Marka ogow markaad saliid badan cunaysid inaad calories badan cunaysid. Mar walba aa rabtid inaad fatka iska yaraysid ama jirkaaga waxaad ka jartidna, ogow inaad calorie deficit inaad ahaatid, aad cuntada iska yara yaraysidna loo baahan yahay. Deficit waxaa laga wadaa jirkaaga intuu u baahan yahay in ka yar inaad cuntid. Mar walba aad wax isku daraysid, aad jirkaaga rabtid inaad korisid, aad wax ku dartidna, waxaad ogaataa inaad ahaatid calorie surplus. Cuntadaada inaad kor u qaadid weeyaan. Markaad rabtid inaad maintenance samaysid oo jirkaaga okay ku ahaado oo jirka le tone garaysatidna, waxaad cunaysaa cunto kugu filan. Marka soo baxa. Workoutka favoritekayga kan waa aniga workoutka favoritekayga oo aniga aanan gafin inaan sameeyo. Mar badan waxaan idiin soo post gareeyay anigoo bir waaweyn ku sameynaya. Maanta dumbbellkan baa iskaga sameynaya. Variety wax walba. Aniga badanaa waxaan jecelahay barbell inaan ku sameeyo ama birta dheerka inaan ku sameeyo, laakiin hadda maanta kanaan ku sameynaya. Sidaan kanba sidaan ugu sameeya rabaa inaa ila aragtiin. Qofka markuu bilowga yahay kana u fiican oo barbellka, birta dheerta, kan baa kasii sahlan. Inkastoo dumbbellkan maanta aniga aan haysto ama birtaan aan haysta ay tahay mid kistoo yar yaro qaab daran oo aniga aan ka cabsado kindiga oo birtaan kuwii madmadowga hadda ayaan isticmaalayo waan jeclahay, laakiin tan silverka ah waan ka baqaa markii qaadayo, because kuwaas waxay leeyihiin plastic, tani laakiin bir socoto waa iyadoo dhan, wareegeeda dhan bir waayo. Lacala hadday kugu yara fakato dhulka, hadday kaaga dhacdo dhulka xataa way jabinaysaa. Marka muhiimadda ma aha birta iyo nooceeda keliya. Waxaan kaaga wadaa, marka gymka joogtid, ogow kan in laga sii fiican yahay oo kuwa kale ay kasii yara safe yihiin, because tan hadday dhulka kaaga dhacdo tileska jabinaysaa, amaba hadday adiga farta kaaga dhacdana sidoo kale. Marka muhiimadda waxay tahay workoutka saan u samaynayno. So let's go. Halkaas farahaaga mujeedaa, sidii squatkii oo kale waaye, pointing out waaye. Farahaaga waxay tilmaamayaan banaanka. Farahaaga waxaan ka wadaa faraha hore oo lugaha. Marka hoos saas baad dhahaysaa. Kor markaad aadaysid, you squeeze your glutes, squeeze baad samaynaysaa gluteskaaga, hoos baad u duganaysaa. Haddana maadaama dumbbellka uu buuxinayo dhabtaada oo dhan, hoos xaddhaafe ma aadi kartid, laakiin waxaad samaynaysaa gacmahaagaad isku saacidinaysaa. Dumbbellka markaad hoos aadaysid oo dabadaad hoos keenaysid, waad iska yara riixaysaa dhinaca cajirada ama dhinaca jilbahaad u yara riixaysaa dumbbellkaas ama birta aad haysatid. Saas baad iskaga yara riixaysaa. Madaxaagana waa ujeedaa. Dadka qaar madaxa dhan waxay dhigayaan kursiga saarayaan, ama qaarka hore way jiifinayaan. Kan af Ingiriis haddaan ha ereyga saxda ah kugu sheego, waxa weeyaan pelvis up. Miskaha inaad kor keentid waayo oo miskahaaga aad kor usoo qaadid, oo qaarka hore shaqo saasa maba kuu haayaba. Sheekada dhan waxaa samaynaya waa miskahaaga. Kan directly to the glutes waaye. Okay, calves maxaa la yidhahdaa, bahasha cajirada qaybta sare wuu yaro galaya, cajirada qaybta hoose ama qaybta dambe oo loo yaqaano hamstringiga wuu galaa. Laakiin haddaa rabtid inaad gluteskaaga samaysid oo matalan aadan adiga squatka isku fiicnayn, kan is best for you. Aniga kan waa my workoutka ah kuwa aan ugu jeclahay buu ka mid yahay. Kan baan jeclahay, squatkaan jeclahay, shoulder presskaan jeclahay, chest press baan jeclahay, deadliftigaan jeclahay, laakiin kan xisaabtaydu soo galaa oo aad iyo aad baan u sameeyaa, aad baan u jeclay. Wiigii haddaanan hal mar sameynin, guilty baan dareemaa. So next workout maxaan sameynaynaa mataqaanin? I mean, videoga ku xiga focuska waxaan saaraynaa gluteska dhinacyada, sida dabada round looga dhigo oo wareeg looga dhigo. Hagafin videogan, videoga la socdo. Teeda labaad, videoga haddaad ilaa hadda inta soo gaartay ood soo fiirsatay, walaalayaalow, ma aragtay, commentiga isoo weydiiya, su-aalihiina igu soo weydiiya. Daal aad tacbaan lahay, halkaan iskaga yaransanaya.
Commentiga soo qora, videoga like sii saara, sii share garee. Qof kastood u malaynaysa inuu u baahan yahay usii share garee, like-tana soo saar, commentigana wixii adiga kula haboon iigu soo qor. Haddaad su-aal qabto, su-aashaada iigu soo qor. Haddaad ra'yi iigu soo kordhinaysid, iigu soo kordhi. Let's work together. Khayr badan baan idiin rajaynaa. Wow,